Xamdi Maxamed Yuusuf.
Maanta maxaad ku qaadatay hadiyaddani?
Dadaalkayga.
Kaalintee baad gashay?
Koobaad.
Kaalinta koowaad baad fasalkaagii u gashay.
Ah.
Yaad maanta u mahadnaqaysaa, yaad leedahay waad mahadsan tihiin maadaama aad halkani soo gaadhsiiseen?
Hooyaday iyo aabbahay iyo macallimiintayda iyo maamulahay.
Hooda Cabdi Yuusuf.
Maanta maxaad ka qalin jebisay?
Fasalka koowaad.
Fasalka koowaad baad ka qalin jebisay. Markaa galaaskii baad gelaysaa?
2.
Galaas 2 baad gelaysaa.
Ah.
Halka maanta yaad ugu mahadnaqaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay iyo maamulaha iyo macallimiinta.
Maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqoto?
Baylood.
Baylot macnaheedu waa maxay?
Waa ninka diyaaradda kiciya.
Naqayaa Ilaahay iyo bahalkiin hooyaday iyo aabbahay iyo maamulaha bahalkiin Umul Quraan Maxamed Yuusuf iyo bahalkiin iyo macallimiinta ayaan mahadnaqanay.
Galaaskii aad dhiganaysay iskuulka, saaxiibada saaxiibkaad aad ugu sii mahadnaqaysaa waa kee?
Walaahi saaxiibo badan baan leeyahay, gebi ahaan galaaska oo dhan baan u mahadnaqaya.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxa aan iyagana dareenkooda farxadeed maanta weydiin doonaa maamulayaasha iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga Ummul Qura oo ay maanta u tahay maalin farxadeed, maanta ay u tahay maalin qulubtooda ku weyn, maadaama tacabkii ay gacanta ku hayeen ay halkan munaasabad farxadeed loogu qabtay. Ugu horreyn kusoo dhawow macallin TV-ga caalamiga iyo MM TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Muniire Maxamed Yuusuf. Markii hore waxaan ka mid ahaa macalimiinta dugsiga, waxaan ka mid ahaa macalimiinta dugsiga Umul Quraan, gaar ahaan qeybta primariga. Sanad dugsiyeedkan waxaan uga gudbay inaan noqdo maamulaha qeybta barbaarinta. Waanad ku mahadsantihiin sidaad idiin soo casuunay iyo sidaad xafladda quruxda badan leh aad nooga duubteen.
Waa hagaag. Maanta waxaa qalin jebinaya arday aad gacanta ku hayseen. Maxay kaaga dhigan tahay inaad arday yaryar wax barayso?
Wallaahi waa dareen aad iyo aad u farxad badan. Anigu qeybta aan hayay waxa weye weliba da'da u yaryar, aad baana u yar hawl badan yihiin. Waxaan hayay class 1 ilaa class 4. Ilmo imika KG ka soo baxay waad iska garanaysaa hawsha uu leeyahay. Waxaan u dhigi jiray maadooyinka ugu adadag ee cilmi bulshada iyo xisaabta iyo ingiliishta ayaan halkaa ugu dhigi jiray. Aad baan ugu faraxsanahay in yaryarkii aan aad ugu tabcay inay maanta halkan jawaayis fara badan ka qaadanayeen.
Way xidhiidh dhacoya baa idinka dhexeeya idinka iyo waalidka?
Wallaahi xidhiidh fiican oo marka ugu horeysa ilmaha markaad meesha ku cusub tahay, marka ugu horeysa waa inaad waalidkii iyo ilmihii aad isla garataa, oo si aad de hadhow ula xidhiidhi kartid waa inuu waalidku kuu iman karaa wixii aad uga baahantahay. Kolleyba markaad macallin tahay waxaad u baahanaysaa inuu waalidkii ku caawiyo.
Waan dhowahay Mr Shifo, aad baan ku salaamayaa. Axmed Xasan Caawiye Axmed Shaam, waxaanay maamulka dugsiga dhexe iyo sare ee Umul Qur'aan. Maanta waa maalin weyn oo run ahaantii sanadkaas amba sanad dugsiyeedkii 2021, 2022, sanad dugsiyeedkaas wixii ardayda aanu baraynay, aanu ku tacbaynay iyo dadaalkii ardayda ay bixinayeen lagu soo bandhigayey, lagu mahadnaqayey waalidka, macalimiinta, ardayda, laguna furayey sanad dugsiyeedka cusbaa 2022, 2023.